Laakiin itikhaadu alqaraar, qaraarka inaad gaarto ama decision makingka intaan la gaarin, saddex maraaxil bay martaa. Inta kale waa noo imaan doontaa, laakiin hadda tan waa tan guud weeye: preparing iyo timing iyo regretting. Qofka marka hore inuu isdiyaariyo, maraaxishii uu mari lahaa inuu qaraarka ama go'aanka qaato, kadibna waqtigii go'aanka uu qaadan lahaa, kadibna go'aanka markuu qaato hadhowdii maxaa ka imaanaya? Miyuu qowmamaynaya oo ka shallaynaya mise waa ku soconaya? Intaasoo dhan insha Allah waa ka wada hadli doonaa. Laakiin go'aanka in la qaatato marka hore maxay tahay? Ma huwa alqaraar? Waayo qaraarku markaan fahanno ayaan ma aragtay u gudbi karnaa waxyaabaha kale. Qaraarku waxaa la yidhahdaa waa amrun tusdiruhu sulta, acla sulta ilaa adnaa, sultada sare go'aanka ee rida qaraar la yidhahdaa. Jaamacaddaa joogtaan, waxaa leedahay administrationka jaamacadda ama deanka facultyga ayaa wuxuu yidhi qaraarkaasaa soo degay. Qaraar soo degay maxaa laga wadaa? Macnuhu go'aan baa soo baxay, soo maaha? Ayib, sidoo kale waxaa la yidhahdaa masaaru ficlin yakhtaaruhu muttakhid alqaraar. Qaraarka go'aan baan gaaray aniga. Qofka bini aadanka ah waxyaabo intuu eego kadibna wuxuu go'aan gaarayaa in uu go'aankaa qaato ama qaraarkaa qaato. Waddankii baa joogtay, jaamacad baa rabtay inaad u soo baxdo. Malaysia lagu yidhi aad, waxaa ku soo baxda Malaysia, waxaa ku soo baxda meelo kale. Maalin dambe waad fikirtay, waxaad tidhi go'aan aan qaato, waxaan aadayaa Uganda. Uganda markaad timid naftigeed waxa weeye waxaa lagu yidhi KIU baa jirto, KU baa jirto, jaamacadka 2 sano aad ku dhammaynaysid. Kadibna waxaa lagu yidhi jaamacad kale iska jirto, ayadana 3 sano xataa iyo bar ama 2 sano iyo bar aad ku dhammayn kartid. Laakiin go'aan waxaa qaadatay inaad Kambala ka soo baxdo oo Andaali timaado oo IUIU aad gasho. Maxaa waa go'aan, soo maaha? Marka taa waxa weeye waa go'aan, waa masaar aad qaadato wey. Kadalika waxaa la yidhahdaa ikhtiyaaru alطariiq aw almanhaj aw alxal, waddo inaad qaadato, xulul, arrimo badan baad aragtay, kadibna mid baa ka dooratay, waa qaraar asagana. Qaarna waxay yidhahdaan waa ikhtiyaaru badiili min bayni majmuucati min albadaa'il almukhtalifa. Waxyaalo badan oo isku eg oo aad u kala fiicnayn baa go'aan qaadanaysaa, kana anigu kala dhexbaxaya, waa go'aan weeye. Go'aanku marka camaliyata sucun qaraar waa camaliya maraaxil fara badan ay marayso, oo icdaadul qaraarku wuxuu u baahan yahay maraaxil inuu maro. Maraaxishaasna waxay u baahan tahay qofku inuu eego. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh markaad fiiriso go'aamada siduu u qaadan jiray, wax badan baa kaaga soo baxaya. Kow, marka horey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh go'aanka kuma degdegi jirin, oo waxaa arkaysaa wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri, inuu marka hore istishaaro fara badan uu samayn jiray. Kadib nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidoo kale markuu go'aan qaadan rabo dadka kaluu ka dhegaysan jiray. Ay waxaa weeye xataa wuxuu odhan jiray, maxay kula tahay adigu? Ashiiru calaya, war anigu wax ii sheega. Waxaad arkaysaa isagoo nebi ah oo waxyi uu ku soo degaayo oo Alle subxaana wa tacaala uu doortay oo afdalu alambiyaa ah, afdalu lkhalqi ah, buu haddana nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi go'aanka markuu gaarayo wuxuu dhihi jiray bal ila taliya. Uxud dagaalkii baa yimid, gaaladii baa soo socoto. Wuxuu ku yidhi saxaabada, haye, ma magaalada bannaankeeda u baxnaa mise gudahaan ka dagaalanaa? Muxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Bal ii sheega. Qaraar baa la gaaray marka. Go'aanku wuxuu ahaa in magaalada bannaankeeda laga baxo. Ayib, qaraarka lafteeda, go'aanka la gaaraya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa in uu yahay qaraarka iyo go'aamada la gaarayo teknolojiyada iyo waxyaabaha cusub in laga faa'iidaysto. Waxaad arkaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Salmaan Al-Faarisi fii ghaswat Alaxzaab, waxaa arkaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu garan waayo wax la sameeyo, fikrad cusub oo timid oo ka timid Faris, dowlad gaalo ah markaas, oo sida ay samayn jireen tactiga militariga ah Ayuu Salmaan Farisi keen Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isla markii waa uu ku dhaqmay. Duruuf albii'a walijtimaaciya almutacalliqa, go-aanka markaad gaaraysa Nabi sal slam waxyaabaha ka mid a waxaa weeye inuu eegayay duruufta ku haraysan. Go-aan baa gaari rabtaa, go-aanku waa sax, waa arrin diin ah, waa arrin wanaagsan, laakiin waa inaa egtaa mujtamaca kugu haraysan. Mujtamaca ma qaadan karaan, ma xamili karaan go-aankan? Haddaa waxaan la timaa dadku ma aqbali karaan? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Kacbada waad aragteen baa u malaynaya. Kacbada markaad fiirisaan waxaa arkaysaa derbi yar oo aan kaamil ahayn, Xijir Ismaaciil la yidhaahdo ayaa dhinaca uga dhisan. Waad aragteen baa u malaynaya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, Caaisha ku yidhi, qowmkaada haddaysan ahaan lahayn kuwo islaamka ku cusub, Kacbada intaan dumiyo ayaan waxaan ku dhisi lahaa sida uu Nebi Ibraahim uga tegey. Nebi Ibraahim wuxuu uga tegay Kacbada iyadoo fuul ah, intaan yar xataa oo sidaa u dhisan, oogaa yar u dhisan. Carabta markay dhisaysay waagii la dumiyey kadib ayay u waayeen lacag ay ku dhisaan ama xoolo ay ku dhisaan, wabittaali intaa intay dhisaan ayay intaana dhinac uga tageen. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, dadkaadu haddaysan islaamnimada ku cusbeen oo arrinkan khariibsanaynin, Kacbadoo dhan intaan dumiyaan dib u dhisi lahaa. Waa arrin fiican, waa nebi, laguma diidi lahayn, laakiin wuxuu diidayaa dadku go'aankaas hadda diyaar uma aha. Xaaladda nafsiga dadka inuu eego qofka markuu go'aan qaadanayo. Go'aan baa qaadanaysaa, go'aanka qaadanayso adiga keliya ma ahane, dadka kugu haraysanna wuu saameynayaa. Qaraabaduu saameyn karaa, wuxuu saameynayaa walaalka, wuxuu saameynayaa saaxiibka qofka kula degan. Maalan, go'aan baa qaadatay habeenkii 9 sac inaad soo kacdo oo salaatuleyl aad tukato. Waa go'aan fiican weeye, waa qof waxa way Ilaahay ka baqaayo. Laakiin qolka waxaa kula hadlanaysa, waxaa kula hurdoonay saaxiibka ah. Shanqar hadduu maqlan wuu kacaa, hadduu markacaan hurdada maba kusoo degtaba, waa soo u kacay weeye. Go'aanka marka inaad qaadato in salaatuleyl aad usoo kacdo, nalkana dhash aad ka siiso oo shanqartaada iyo suuliga markaa gelaysa, salaadana markaa istaagto, iimaan kugu soo dego oo aad qiraa'ada kor u qaaddo, go'aan saxa weeye. Laakiin wakhtiga iyo meesha la marayo iyo cawaatifta dadka kugu haraysan inaad qaadato sax ma ah. Marka go'aanka aad qaadanaysid in bii'ada kugu hareersan inaad muraacaat alxaala nafsiya in aad u eegto aad bay muhim u tahay. Su-aasha marka waxa weeye, qaraarka iyo go'aanka inaad qaadato ma tilaabo aad ma aragtay qaadayso si aad u qaadato, mise waa camaliya, waa inaad fadhiistaa isla markiina go'aan qaadataa? Go'aanku hal mar ma soo dego, wuxuu u baahan yahay khatawaat, tilaabooyin inaad qaado. Khatawaadkaasna dhowr shay baa lagaga baahan yahay. Kow, optionkaada inaad badisid. In dhallinyaraad tahay, jaamacad baa rabtaa inaad gasho, remedial baa tahay maalan. Rag badan baa nagu jira umalayna oo hadda remedial ah iyo gabdhaba. Waxaa rabtaa inaad faculty gasho, waxbarashaa rabtaa inaad ma aragtay adigu go'aan u qaadato. Adigu marka su-aashu waxaa weeye, maxaad doonaysaa, maxaadna wax u baranaysaa? Jim Rohn wuxuu leeyahay, "When the why is powerful, the how is easy." Why? Adigu why aad u timid Uganda? Why aad jaamacad u baranaysaa? Why aad ma aragtay shaqo rabtaa inaad u gasho? Why? Waa inaad isweydiisaa. Why aad shareeco u baranaysaa? If your why is powerful, haddii go'aanka aad leedahay oo why ay isweydiisay waayo ay tahay mid awood badan, then the how is easy. Sida aad u samayn lahayd way fududahay mar go'aankaada hadduu adag yahay. Laakiin go'aankaada intaadan qaadan baa waxaa isweydiin leh khiyaaraadka amaamkaada adiga marka hore yaala. Jaamacad baa u timid maalan, laakiin jaamacadda aad timid ma iska dhigaa jaamacadda maadaama adduunka o dhan jaamacada la galo? War inuu iska baro, maxaad baranaysaa? Wixii loo badan yahay, meeqa faculty baa jira? Facultyga ka meequu ku dhammaanaya? 3 sano, kanna 4 sano, kan saddexda sano ii door. Adigu hadday saa kaa tahay, weli ma garanaysid waxa u baranaysid. Maxaa wax u baranaysaa? Dadku inay yidhahdaan jaamici weeye.
Jaamacadna hal mar inaan iska dhameeyo, kadibna shaqaa raadsanaya ama hay'ad baan u shaqaynaya. Marka adigu haddii maaragtay jaamacadda iyo aqoonta aad raadinaysid iyo waxa aad samaynaysid ay kaa tahay un hal mar jaamacad iska dhameey ama shaqo ku raadso ama lacag ku waxaa weye ku raadso, businesska iyo lacagta jaamacadaha lagama helo. Haddii lagu helayo wax akhris iyo waxbarasho lacag lagu helayo, profesorada ahaan lahay dadka ugu taajirsan, soo maha? Laakiin adduunka dadka ugu faqiirsan bay ka mid yahay professor. Waxaa arkaysa professor haddee caalim professor ah, danka ma laha meeshuu seexanaya iyo gaariguu wato iyo siduu u labisan yahay iyo liannahu aqoontu kuma xirno lacag in la sameeyo. Aqoontu waa qofka inuu asaga iskobciyaa uu aqoonna leeyahay. Marka decisionka aad qaadanaysid waa inaad leedahay optiono fara badan. Kow, cadam alisticjaal, inaadan degdegin, lilwusuul ila nataa'ij, inaad gaarto hadafka ama nataa'ijta inaadan degdegin. Waxyaabahana dhaafinaya annaga in go'aamo fiican aan degno, aan maaragtay aan gaarno, waxaa ka mid ah degdega. Degdega waxaa ka mid ah inaan qofka marka horeba uusan ka fiirsan go'aanka uu gaarayo. Waxaa degdega ka mid ah qofka inuu muxaadaro u imaado, inuu dhegaysto maalan, ama hadda fadhiga aan fadhino inuu fadhiisto, haddana telefoonka ula soo baxo. Marka qofka muxuu ka wadaa? Yacni degdega waxaa keenayo waxaan u sabri la'ahay inaan dhegaysto waxaan u imid aniga. Qof ma ajira lasoo qasba hadda inaan timid, laakiin waxaa ka mid ah qofka inuu yimaado, uu soo fadhiisto, haddana mar macalinka ku jira jaamacadda fadhida, macalinka waxbuu sharxaya, qofka haddana inuu ma aragtay multitasking sameeyo oo ama chatting u galo ama telefoonka wax kale uu ka baaro. Waxaa keenaya marka qofka wuxuu ku sabri la'yahay wuxuu u yimid asagoo khiyaar leh inuu meel kale joogo, uu u yimid inuu fadhiisto, haddana matalan uu mashquulo. Ayib, khutuwaad bay leedahay. Marka khutuwaadka marka hore waxaan ka dhigaynaa khutuwaad saddex ah oo go'aamada markaan gaarayno, waayo go'aanka aan gaarayno waa inaan ogaanaa markii aan qaraar gaarayno ama go'aamada aan qaadanayno fi dhallinyaranimada in ay saameyn ku leeyihiin mustaqbalka. Dhallinyaranimadaada haddaadan ka faa'iidaysan oo between 20 and 30, 20 ilaa 30 waa waktiga waxbarashada, waqti dhumista ma aha. 20 ilaa 30 waa taxsiil weeye, waa in waktigaadoo dhan uu yahay waxbarasho. Haddii marka go'aankaada hadda aadan qaadan inaad wax barato between 20 and 30, 30 kadib carruur baa imaanayo, reer, mashquul fara badan, shaqo, wabittaali ka faa'iidaysan kari maysid. Marka go'aanka hadda aad qaadanaysid muhiim buu ku yahay. Kow, intaadan go'aanka gaarin, taxdiid almushkila. Go'aan baan gaarayaa, waxbaan rabaa inaan sameeyo, mushkiladdu maxay tahay? Marka baxhiga magister gaartid, waxaa mushkilat lbaxthi waxa la yidhahdaa la dhaho problemka baxhiga. Baxhiga maxaad u samaynaysaa? Why? Waa inaad sheegtaa. Marka taxdiid almushkila, mushkiladdu marka hore inaad xadido. Waxaan rabaa inaan jaamacaddan ka wareegsado, mushkiladdu maxay tahay? Jaamacaddan jaamacad horumarsan ma aha, jaamacaddan aad bay iga fogtahay, anigu magaalada rabaa waxyaabo kale rabaa inaan qabto, jaamacaddan waxaan bay ku xun tahay, facultyga aan rabo ka heli maayo. Waa in adigu mushkiladda meesha jirto marka hore aad xadidaa, kadibna options maxaa ku ah, wadcu lbadaa'il, optionska aad dhigtaa meesha. Kadib waqti munaasib ah waa inaa heshaa, adigoo dedegsan, adigoo ma aragtay aan wax ka fiirsan in go'aan aad garto ma aha. Soomaalidu waxaan anaga naqaanaa, wartii alle tegaysaaye dhib ma laha, nakeen ku soco, Ilaahay suu qadaray noqonaysaa. War qadarka Ilaahay ha ku marsadan oo waxa weeye qadarka Ilaah kuma marsiyoon. Kullu muyasarun limaa khuliqa lah. Qofku waa mukhayar, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana alrushdu min alghay. Ilaahay subxaana wa tacaala Wuxuu naga dhigay dad caqli leh. Lidaalika qofka waalanoo majnuunka takliif korkiisa ma saarno, laakiin Ilaahay caqli buu ku siiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Ariiqan wa ariiq ahli nnaar, ariiqan wa ariiq ahli ljanna." Haddaad tirahdo kan baan raacaya, haya, ku soco wey, laakiin ogow inay jahannamo kaa dambeyso. Marka adiga go'aanka inaad qaadato, macsi inaad samayso, dembi aad ku dhacdo, waxyaaba aad samayso, waa inaad og tahay go'aankan aan qaadanaya hadda intuu igeenayaa jahannamuu igeenayaa. Go'aankan haddaad qaadato oo dembiga iska ilaaliso oo nafta aad la dagaalanto oo salaadaada aad tukato oo khayrka aad ku dadaasho, go'aankan intuu ku geynayaa jannuu geynayaa. Marka itikhaadu lqaraar waa sidaan u samaysannahayba annaga. Decisionka aan gaarayno waa aslanba markii aad dhalatay kadib uu Ilaahay subxana wa tacaala mukallaf kaa dhigay, wuxuu ku siiyey xorriya, freedom baad haysataa go'aanka inaad qaadato wixii aad samayn lahayd. Qof baa dembi weyn ku dhacay, "Niyow, shaydaan baa iga qaalib noqday." Sax ma aha. Adiga ayaa qaraar noqday. Waxaad tiraa, "Niyow, anaa khaladkaa galay, dembi weeye, nafteeda ka ahaatay." Laakiin hataa, "Niyow, shaydaan baa iga qaalib noqday." War ninkii shaydaan baa duubsaday iyo saaxiibo xun buu helayo. Saaxiibo xun ma jiraan? Saaxiibo xun waa jiraan, laakiin saaxiibka xun, dad badan baa saaxiibo xun leh. Dad badan baa waxaa jira rag ay garanayaan oo saaxiibo ma aragtay oo ama maandooriye ku jiro ama wax badan ku jiro, laakiin waxaa dhahan, "Niyow, iga raalli aho, anigu jaamacad baan u imid, waxaan u imid meesha hadaf baan leeyahay, hadafkaygana waa cad yahay, iga raalli aho." Adigu marka yaa dhegta ku soo qabto oo ku yidhi, "Nin yahow, waxaan waxaan sameey"? Khiyaarkaada adee u gashay. Marka decision makingka iyo khiyaarka annaga aan qaadanayno waa inuu yahay, waa inaan ogaanaa inuu nafteena ka ahaado. Shaydaanka wax uu awood nagu leeyahay ma laha. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoommadeeda Ila wuxuu leeyahay wax aad ku leedahay awood ma. Muxuu sameeya asaga? Waa uun inuu ku waswaasiyo: waxaan sameey, waxaan sameey. Haddii aad raacdo, khiyaarkaadaa ku raacday. Haddii aad diiddana, khiyaarkaadaa ku diiday. Marka yoo khiyaar decision makingkaada aad qaadanayso wax badan buu ka leeyahay noloshaada iyo wixii uu ka bedeli lahaa. Ayib, haddii option badan aad leedahay, ku wareerta, ka war maxaan sameeyaa, aad garan weyso, ha dareemin in hazime ay jirto ama had tirahdo, "Nin waaba ku wareera, iska daayo jaamacaadkan iyo wixii aan dhigan lahaa iyo wixii aan samayn lahaa. Ma Canada aadaa, ma tahriiba, ma Soomaaliya iskaga noqdaa, ma baryahan waxaa la sheegaya Banama iyo doon baa raacaa iyo markab dhinaca Maraykanka ma iska tagaa?" Haddii optionskaada ay badan yihiin, waxba hazimaya kugu dhicin. Buug iyo qalin soo qaado, qor wixii option ah: tahriib number one, number two Canada, number three waxbarasho, number four Soomaaliya, number five tuuladii inaan ku noqdo niyo ari aan iska raaciyo geel, number six waxaasoo dhan qor. Kadib maka fikir maalin galab Axad ah ama maalin Jimco ah, markaa salaada laga baxo aadan busy ahayn, koobkaada shaah qaado, meel keligaa tag, soo fikir. Marka optionkaadana soo qor. Mushkiladana haysta annaga, goormaa horta go'aan garnaa? Gacanta ha taago qofkii 10 daqiiqo meel u tegay keliya inuu fikiro maskaxdiisa uu yidhaa, "Niyahow, baryahan dambe xoogaa maskaxda optiono badan baa jiray, laakiin bal maanta aan baxo xoogaa koobkii qaxwada ama koobkii shaaha, meel fulaan aan tagay, keligii aan soo fadhiso, aan fikiraya." Gacanta taag. Hal qof, labo. Way nagu yar tahay. Waxay noogu yar tahay waxa weeye because haddaa xataa keli noqoto, kan baa la soo baxda, soo maha? Waxaa yaraaday waktigii aan keliya. Waana muhim ninka dhallinyarada ah oo kobcayo inuu wakti badan uu keligiis noqdo. Laakiin annagu waxaan nahay majmuuca ama waxaan nahay bay'ad extroverts ah. Soomaalidu waxaan nahay dad extroverts ah. Dadku waa laba nooc, waa ogtihiin, waa introvert iyo extrovert. Introvert waa qofka u naqaan, war ninka waa nin xirxiran, naga daa. Extrovertna waa qofka furfuran. Adoo fikira haddii lagu yimaado, maxaa war maxaa ka fikiraysaan saacada? Waaba ceebba annaga bay'adeena qof keligii meel iska fadhiyo fikiraya. War ninkii baryahan waa wareeray, fikir unbuu baa ku dhacay. Marka waa in aan helnaa waqti aan fikirno si aan u qaadano ikhtiyaar ama go'aamo maarata aad u wanaagsan. Ayib, alikhtiyaar badaa'ishii optionskii badan waan gaarnay. Optionskii aan gaarnay, hadda waxaan gaarnay sidii Aan wax maaragtay qaraarkii ama go'aankii u dooran lahayn ugu wanaagsanaa. Aan ku soo celino. Haye,